Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacaya ayaa gaadhay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen maamulka iyo shacabka ku nool gudaha degmada Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka maamulka Jubbaland ayaa halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ujeedadiisa ugu weyn ee safarka ra-iisul wasaaruhu ay tahay sidii xal siyaasadeed looga gaadhi lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaas oo la xidhiidha maamulka gobolka Gedo oo muddo dheer khilaaf uu ka taagnaa. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale qayb ka ah dardargelinta hanaanka doorashada, maadaama magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey ay yihiin labada magaalo ay ka dhici doonto doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamanka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Rooble ayaa dhowaan magacaabay guddi dib u heshiisiin oo qaabilsan gobolka Gedo, kaasoo aysan ku jirin xubno kasoo jeeda maamulka Jubbaland, waxaana ujeedada uu yahay in lagu xaliyo guud ahaanba khilaafka taagan. Inta uusan Rooble ka anba bixin magaalada Kismaayo, wuxuu sheegay inuu booqasho ku tegi doono dhammaan magaalooyinka ay ka dhici doonto doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, waxayna tani bilow u tahay safar muddo qaadan doona oo ra-iisul wasaaruhu uu ku kala bixin doono guud ahaan deegaanada doorashadu ay ka dhacayso. Idaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.